Maxay tahay sababta aan lagu ogoleyn inaad dhoola cadeyso markii aad gelayso sawirka baasaboorka? Maxayse tahay farqiga u dhexeeya inaad dhoola cadeyso iyo inaadan dhoola caddeyn? Yacni maxaa micno ah oo isbedelayo haddii aan gala sawirka anigoo dhoola cadeynayo? Waxaan xaqiiq ah inaad horay u aragto haddii aad baasaboor samayso. Mar allaale markaad gelayso sawirka baasaboorka, waxaa waajib ah inaad afka isku dhijiso, yacni aadan dhoola caddeyn. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka inaan kugu faa'iideeyo, yacni waxa keenaya ama waxa sababaya inay sidaan muhiim tahay, yacni inaad afkaaga xirato ama aadan dhoola caddeyn in ay muhiim tahay. Wax kalifa ayaa rabaa muuqaalka inaan kugu faa'iideeyo. Haddaan su-aal ku raaciyo, adigu weli basaboor ma samaysatay? Haddaad samaysatana, sawirkii aad baasaboorka u gashay qaabkee ayaad u gashay? Waxaan rajeynaya inaad qaybta commentiga igu reebi doonto jawaabta. Aad ay u mahadsan tahay. Marka hore soo dhowo, magacaygu Axmed Aaka. Haddii taa marka horeysan soo booqatay, fadlan page follow, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta share garee muuqaalka si iyaguna wax ugu faa'iidaan. Mahadsanid. Sida xaqiiqda ah, markii basaboor aad samaysanaysid, sawirka aad basaboor ku samaysanaysid waa inaad u martaa shuruudo badan. Shuruudaha aad maraysana waxaa ka mid ah in sidaan camal aad afkaaga isku xirto, yacni aadan wax dhoola caddeyn ah muujin ama aadan dhoola caddeyn. Halkan soo fiiri. Waa inaad ogaataa marka hore basaboor kasta inuu leeyahay chip, si aad halkan ujeedid. Waxuuna ku leeyahay halkan aad ujeedin, kaas oo runtii keedinayo biometric informationkaaga ama xogta basaboorka ku qoran oo shakhsigan uu leeyahay waa chipka keedinayo. Okay, haddaba chipkaas muxuu qabanayaa? Chipkaas waxyaabaha uu qabanayo waxaa ka mid ah, runtii wuxuu keedinayaa yacni information walba oo ku saabsan informationka saxda ah ee qofka laga rabo, kuwaas oo aad u fara badan. Waa inay indhihiisa proper range eyes ay ahaadaan, yacni indhihiisa inay direct ay ahaadaan. Waa in qofka uu wejigiisa u muuqdaa weji serious ah, yacni not joking. Okay, sidoo kale waa in uu xaqiijiyaa distance u dhexeeyo sankaaga ilaa iyo chinkaaga, yacni garkaaga ilaa iyo sankaaga farqiga u dhexeeyo, iyo sidoo kale intuu afkaaga balac la egyahay, yacni afkaaga markaad isku qabato aad dhahdo, yacni inta uu la egyahay. Mar alaale markaad airportada ka degaysana, waxaa lagaa qaadayaa baasaboorkaaga, kaas oo laga xaqiijinayo yacni inuu yahay midkaaga saxda ah, informationka baasaboorkan ku jiro iyo adiga ahaantaada, shaqsi ahaantaada inaad isleedihin. Bal ka waran afkaagii oo cabirkiisa la ogyahay, sidoo kaleete sankaagii iyo garkaagii inta isku jireen la ogyahay, yacni wax walba ay ku jiraan, haddii aad dhoola cadeyso? Haddii aad dhoola cadeyso, cabirkii ayaa qaldamaya, sababtoo ah markuu afkaaga xirnaa wuxuu ahay sidaan, balse markii aad dhoola cadeyso, yacni waxaa laga yaabaa in yani afkaaga intii ama sizekay kasii bilaarto. Sidoo kale sizekii ahay sankaaga iyo garkaaga intay isku jiraan, haddaad dhoola cadeyso, yacni isla cabirkii ma ahanayaan. Markaasna waxaa laga yaabaa in uu inkiro mashiinka. Qofkan iyo hortaagan iyo baasboorkan xogta ku qoran isma laha. Waxaad ku qasban tahay marka mar alaale aad meelahaas tagto inaad iska dhigto ama aad noqoto qof serious ah oo aad u istaagtid qaab proper ah, yacni sidii hore aad sawirka u gashay. Waxaan laga yaabaa qofka markaas baasboor kaa qaada markii aad ka degta airportada ama aad ka baxaysa airportada internationalka ah, yacni in identitygaaga uu ku wareero. Adduunkani sidaad ogtihiin waxaa yimaada dad hackers ah, kuwaas oo awood u leh inay koobiyeen siraha dowladda, yacni siraha shakhsiga, xitaa shahaadooyinkii, ID cardadii, aqoonsiyadii, saxiixyadii, yacni waxyaabihii identityga ahaa oo qofka lagu aqoonsanayay ayaa waxaa yimaada dad yacni koobiyenaya. Photoshop ha ahaato, AI ha ahaato, yacni waxyaabo badan oo isticmaalay. Haddaba basabortka wuxuu ku jiraa waxyaabaha aan la koobiye karin. Adduunka oo idilna waa lagu wada siman yahay. Sababtuna waxay tahay basabortka waxaa ku jiro yacni chipkaas ayaana sabab u ah inaan la koobiye karin basabortkaas. Sidoo kale waxaa jira ID card caalami ah, kuwaas oo chip leh, yacni kambanigaas u diiwaan gashan. Yacni waxyaabaha chipka leh badana lama koobiyen karo, sababtoo ah qolofka haddii la koobiyey, yacni chipkii iyo xogtii informationkii meesha ay ku kadsanayo ayaan la koobiye karin ama aan la heli karin. Xitaa haddee dhacday in chipkaas iyo waxyaabahaas la helana, yacni waxaan la heli karin xogtii iyo mashiinkii oo kambani uu isticmaalay. Waxaa rajaynayaa fikirka aad ka haysatay sawirada aadka muhiimku ah, sida sawiraanta passportka oo kaleeto, kuwaas oo internationalka ah. Maxay tahay sababta aan la dhoola cadeyn karin markii sawirkaas la gelayo? Waxaa rajaynaya inaad wax badan ka faa'iida muuqaalkan. The final question, su-aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena. Waxaa xaqiiq ah marka aad sawiraan galaysid, sida markaad warqadda dhalashada samaysanaysid, CID da markaad samaysanaysid, yacni sawiraanta lagaa qaadaya sawiraan adiga aad ku qanacsan taha maaha, oo adiga jooska ma lihid sida loo gelayo, oo waxaa laga yaabaa in aan lagu tusin sawirkaas, keliya aad ku aragto markii lasoo daawaco. Haddaba sawirkee kuula fool xumaay aadan ku qancin adiga? Kan CID da, midka shahaadada, midka waraaqada dhalashada ama baasaboorka? Waxaa rajaynaya qaybta commentiga fikirka ay ula soo wadaagi doonto. Meel walbaa joogtiin, Soomaali Maxmed waa aniga Axmed Aake. Waxaan ilaahay waadan jeclahay. Ramadaan kariim.
Kusoo dhawow Take Out Fast Food, saaxiib yaal. Take Out Fast Food waxaa kugu diyaar ah cuntooyin fudfudud oo aad dhadhankooda u sarreeyo, kuwaas oo ku diyaarinaya cunto kariyaal aad xirfadooda u sarreyso oo ka kala yimid dalka dibaddiisa. Wow, Take Out ku qaado cunto aad u macaan. Haddaba sii gaar Take Out Fast Food. Waxay furan tahay 24-ka saac. Haddaba waxay ku taalaa Take Out Fast Food isgoyska Dabka, khaasatan dabaqa Culow Tower qaybtiisa hoose, weliba dhanka biyodegeenka Dhagax Tuur. Hana iloobina, saaxiib yaal, inay leedahay Take Out Fast Food qayb delivery ah.
Haddii ay 9 saac oo habeenimo ku qabato baahi, keliya waxaad u baahan tahay inaad soo wacdo lambarka Take Out Fast Food, waxaadna heli doontaa cunto fudud oo aad dhadhankeeda u sarreeyo, wow, oo weliba gurigaaga lagugu keenayo. Haddaba kala xiriir lambarada shaashada saaran: 0770677777 iyo sidoo kale 0624677778. Take Out ku qaado cunto aad u macaan.